Manchester United wiigan socdo dhammaadkiisa waa lagu kala bixi doonaa oo waa la iibin doonaa. War cad ayaan kaaga hayaa midaas. Nimankii heer Glazer waxayna soo madadaaliyaan, waxay bilba bishiis ay nagu soo xijeeyaan. Last game waxaa soo baxay war sheegaya wiigan United in lagu kala bixi doono, la iibin doono. Laakiin haddaan taageero Manchester nahay, waxaanan ogeen labadan ninkan Carabka iyo ninkan Ingiriiska midka aan gacantiisa geli doono. Ninkan Carabka last game dalab ayuu gudbiyey, waana lacagihii ay dalbadeen nimankan heer Glazer ee 6da bilyan ayuu miiska saaray. Hadduu gadooga wax daacad oo ka yahay, ninkaana ku xaq leh. Ninkan Carabka weli si rasmi looma sheegin in dalab 6 bilyan oo ka gudbiyey naadiga Manchester United. Marka ninkan wuu cadyaha warbixintiisa. Marka heer United, adigaa idaawanaysid, haddaa United taageertid, aan isku duceyno, aan isku duceyno si aan annaga ninkan Carabka ee Sheekh Jaasin aan gacantiisa u galno. War aniga annaga ninkan Carabka ayaa maanta annaga asaageena naga saramarin kara, Unitedna United ka dhigi kara, wax walba ee u baahan tahayna u qaban kara. War ajaaniib annaga waa kasoo daalnay. Nimankan heel Glazer lacag kuma yara, laakiin saan waaye Carabna hoo aboo aa lagu dhahaa. Saaxiib, magaalada Manchester maxaa gilgilooy? Magaalada Manchester maxaa koobabka kusoo daldalooy? Maxaa xidigaha ugu maanta ugu sareeya adduunka magaalada Manchester maxaa keenooy? Carab waaye, Carabaa keenooso. Facaa ka har habaar waaye. Marka annaga ninkaan ana anfacayo Carabta, ninkaan Sheekh Jaasin ana anfacayo. Waa awoodeenii United, ninkaanaa soo celin karaa. Magaceenii ninkaanaa soo celin karaa. Magaaladii Manchester hal naadi oo Manchester United a laga kasi jiray, magacaasna ninkaanaa soo celin karaa. Maanta inaan dhunno nimankan heer Glazer sabab u ah. Marka Ingiriisa, Maraykan waa Ingiriis leena siinayaan, wax ay isdhaamaan nimankan heer Glazer ninkan ma jirto. Aniga warka ugu farxadda badan aan sugayo wiigan waxay tahay Sheekh Jaasin aa United la wareegay. Aniga ninkan James la leeyahay ee Ingiriiska u dhashay aa Manchester la wareegay, aniga ma ku farxi dooni bana ma idiin sheegaya. Haddaa fikradeeda ka duwantahay, adee kuu taala, kuma farxi dooni. Carabkan wuxuu noo qaban karaa ninkan nooma qaban karo. Waa nimankan oo kale le waay. Maxay?